Abwaanka waxa keenay inuu maanta halkaa ordo waxa weeye waa kursi buu dhamiyey, uu joogi lahaa bahasha Soomaaliya saa ku dhisan. Marka nimanka Aragtan waxay fadhiyaan Laascaanay fadhiyaan, way falkinayaan. Midda xigta waxa weeye dhiilka soo qaatay waxa weeye oo Xasan Sheekh ka soo qaateen oo weliba Xasan aad uga faa'iidaysanayo, waxay rabaan inay Dani gudaha ka fashiliyaan. Okay, siyaasadda goormay soo baxaan la arkay? Waxaa la arkay Gaalkacyo wax ka socda caawa, Gaalkacyo wax ka socda baa la arkay. Qorshaha xitaa Ismaaciil Cumar waxaa ku jira ninka la yidhahday Cabshi Cabdimaaka ku jira, waayo Cabshi Cabdimaaka wareysi hadda bixiya jira uu leeyahay maamul goboleedyada awoodan xildhibaanada faraha loo geliyay waa in laga saaro, in farahooda laga saaro. Marka su-aasha meesha dhalanaysa waxay tahay, yatiim kale oo tima caday oo reer Laascaano kasoo jeedo, ayagana xilli kursigaa raadinaya oo danta kursiga ayaguna wata oo raba in Laascaano kursigooda lagu xulo, qolada kalena meesha ku jirta yatiim raba Danay inay ka adkaadaan, salka ku dhuftaan oo reer Garoowe qolyahaas waxaana ka garan karnaa si ay u marka su-aasha meesha waxay tahay, kaba soo qaad Puntland marka halkaa liin waa AC Khartoum ama reer Laascaano halkaa liin Warsangeliyay simidoodii waaweynaa soo jireenka way xaday. Maanta Daniye markay soo fadhiistaan Xasan oo laisku yimaado, waa lasku imaan doonaa, cos ku jira waa laba horaan oo dalka anugu statekaas waxa ka imaanaya aniga weeye. Haddii la doodo oo laisjiijiito oo federaalka iyo Puntland isjiijiitaan, dee isimadii waaweynaa reer Sanaag waa kuwa reer Sanaag Puntland bay ka tirsan yihiin marka la dhaho. Iyo sharciyadda hadda Xasan suu hadda wax u wado, qorshihiisu suu muuqdo waxa weeyaan inuu Puntland meel kasta faraqlo uga furo oo hadhow waxa laga godoonsan yahay boobka hore uu Danay sameeyey baa laga godoonsan yahay, isimada qaybta ka godoonsan yihiin, dad baa ka godoonsan yihiin sida muuqata, iyo siyaasiyiin badan oo lacag badan ku bixinayaan. Marka waxaan rabaa in qorshe cusub oo weliba mucaaradka hadda wuxuu usoo dhaweysanaya qorshe cusub oo ah qof kasta deegaankiisa in lagu soo doorto oo loo madax banay, maadaama Xasan dhaqaale ahaan u diyaar garoobay. Qorshuhu diyaarinaya waa qorshahaas. Marka laga soo tago awoodda kale uu raadinaya hadda la taabtay. Marka su-aasha meesha la karkarinaya waxay tahay, hadhow markii laisku yimaado sharciyan yaa gar heli doona? Xasan iyo Deni yaa gar heli doona markii laisla yimaado? Ila dastuur bay Puntland leedahay, system bay leedahay, yaa gar heli doona? Marka waxa wanaagsan wixii in loo fiiriyo si ku dhisan maxaa imaan kara, maxaa hadda la hayaa, see wax u socda siyaasadda. Waxa kuu cadaynaya tusaale ahaan hadda maanta Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahante oo 15 sano banaanka fadhiyay, siyaasadda lagu karkarinayo Laascaano maanta banaanka fadhiya. Maxaa keenay inuu ka fadhiisto? Wuxuu u jeedaa ragga meesha ku jira ukaadamay, ragga meesha ku jira raggu waa kala dano, ragga waxa wada waa kala dano. Ninkuna waa Xasan. Danta ugu weyn Xasan maanta oo hadda maanta soo iyadoo Xasan u fadhiyo, Shabaab u fadhiyo qabsanaya oo maanta badaxa xabad waridiyo oo u weerarayo waa kursigaa. See u samaysataa? Waa see Gada u qabsataa hadhow aduu lacag u bixisa? Waa see Gaalkacyo u qabsataa? Waa see Laascaano u qabsataa? Waa see Sanaag ugu soo dawdaa Laascaano? Waa see bool bool u fudhaa? See hadhow u noqon kadhaa boqor ama amiir meesha jooga? Marka waa siyaasad noocaas ku dhisan.
Marakato, aan su-aal ku weydiiyo adaa kusoo wateena. Marakato, miyay kuula muuqataa ama kula qurux badan tahayba inuu Garaad Jaamac Garaad Cali, ilan waa garaadku dad talin jira kasoo jeedaa, maogtahay, ilaa iyo qarniyo badan. Marka miyuu kula muuqataa inuu garaadku iman lahaaba meel uu ka maqan yahay garaadka suldaankii guud ee Warsangeli, intuu yimaado uu hor fadhiisto, lagu sawiro, uu ka khudbadeeyo? Adu ma inuu taa samayn lahaa baad sugaysa adu garaadku uu intuu yimaado Xasan Sheikh iyo Dhulbahantow ina marya shirka furne? Miya ma taasaa sugaysa adigu inuu
Waa ka jawaabaya. Garaadku hadal buu yidhi, hadalku garaadku yidhi, garaadka guud ee Dhulbahanta hadalku yidhi waxay ahayd: 15 sano waxaa diidanaa walaalkay kula kicimay maanta. Kelimadaas waxay daba socotay suldaanka guud ee Suldaan Siciid Cabdisalaam wuu hadlay, saxaafaddu soo fadhiistay, wuxuu yidhaahday dadka jooga Laascaano naga matalaan si sax sare wuu yidhi. Waxaa ka daba hadlay isimo kale oo ina Cartan ka mid yahay, isinka Dubaysi ee Dhahar fadhiya, wuu hadlay. Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, walaala, in la isweydiiyo.
War cid ee reer Laascaano inay Harti oo dhan raallidii ka yihiin inay wax la dhisto oo wax isla dhisto Raallidii ka yihiin.
Maya, dee su-aashu taa may ahayn. Su-aashu taa may ahayn.
Aan ku dhamay.
Dee Markaasi adigu miyaad sugaysa inuu sameeyaba haddii xataa aanu meel uu suldaankii guud ee Warsangeli ka maqan yahay oo ay isku level yihiin inuu garaadku soo fadhiisto oo uu shir ka qayb galo, miyaad sugaysa adigu inuu taa yeelayo?
Dhamay.
Miyay kula ahayd marka horeba?
May, aniga ma ahayn saas. Micnaha waxaan ka hadlaya aniga walaale boontiga anigu saan kuu fahmay, micnaha qofba si buu u fahmay, si si wacyi baa Soomaalidu dhahaa. Anigu waxaan ka hadlaya walaale waxa weeyaan, maxaa keenay maantay iyadoo maamul la dhisayo oo dhismihii la wado oo dowladda federaalka meesha joogto, maxaa keenay? Su-aasha anigu isweydiiyey waxa weeye inuu garaadkii guud oo mudnaa maadaama gurigiisii la joogo inuu banaanka ka joogo. Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu suldaankii guud ee deegaankiisii oo laleeyahay Sanaag waxay ka mid tahay SSC oo waan oo idinka kuwana mataa? Maxaa keenay? Maxaa keenay shirkii markuu socday inay hadallo khilaafsan soo baxaan, hadallo khilaafsan ay ku hadleen garaadada qaybta oo Garaad Jaamac Ismaaciil ka mid yahay ee uu yiri waa shaqeynyahay waa maga?
Sadaaliyo.
Maxaa keenay? Marka waxa halkaa keenay waxa weeyaan wax isdiidanba meesha yaal oo dana soka oo dana shisho.
Eeg eeg Halkaa in yar baan doonaya inaan kaa iraahdo, dad kalena wayna dhegeysanayaan. Marka Saadaaliyow, arrinta waxaan kaala hadlayaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, ragga duubka xiran ee dhaqanka ah ee garaadada Dhulbaantaa, waa ninka ugu faca weyn weeye, waana garaadka iyaga guud weeye. May fahmaysaa? Marka asagu wuxuu u jeeday markuu leeyahay waxa weeye shirkaas aniga laygama talagelin, marka uu leeyahay oo hadlayay waxa weeye waxaa la guddoonsaday shirkan maadaama loo dhan yahay, wax allaala go-aanka la qaatay wuxuu ahaa cid allaale ciddii ka hor timaada aadhade in meel looga soo wada jeesto, waayo dadkan dagaal bay soo galeen, dad baa u dhintay, xinjiraa u qubtay, xaaladdu meeshaad aragtay bay gaartay. Looma baahna qof isagu keligii meel ka soo hadla, looma baahna. Ujeedada Dhulbaantu isla qaateen taasay ahayd, ma fahantay? Marka waxaa la yidhi annagoo uu sharfan yahay oo uu agtayada karaamo iyo sharaf iyo qiimo weyn ku leeyahay oo waxaanu ku bedelanaynaa aanay jirin, ayaa haddana waxa weeye dee Dhulbahanto oo dhan oo israacay iyo garaadku dee waa kala miisaan weyn yihiin, ma garata? Inkastuu agteeda miisaan weyn ku leeyahay oo aanu sharafno oo qiimayno oo aanu karaamayno, haddana waxa weeye sideedaba waxaad ogaataa Saadaaliyow, maamul la dhisayo lama waayo buuq iyo dhibaato iyo fawdo iyo kala aragti duwanaansho lama waayo, ma fahanti? Hadda mithaal basiit, imika markii la dhisayey meesha la yidhaha maamulka Hirshabeelle, ugaaskii guud ee beelaha Xawaadle waa kasoo horjeeday. Idaacadda BBC wareysatay, maamulka Hirshabeelle loo dhisay uu kasoo horjeeday baa layidhi, may fahmaysaa? Marka anigu sideedaba kala aragti duwanaanshuhu waa wax iska caadi.
Bashiirow, hal qodob.
Haya.
Niyo anigu horta dadku siday u fahmeen garaadka, anigu garaadka hadalkiisa si kalan fahmay. Anigu waxaan aaminsanahay garaadku inuu ku saxsan yahay inaanu shirka iman oo uu ay hadduu imaan lahaa.
Dee eeg, maya, tusaale dhow baan ku siinaya.
Maya.
Eeg.
Maya, ii kaadinaar uu ka shir uu ka maqan yahay suldaankii guud ee Warsangeli, garaadka sharaf dhac bay ku ahaan lahayd inuu yimaado oo lagu sawiro oo uu yimaado oo uu furo bay ku ahayd. Marka sharaftu waxay ku jirtay isagoo ka maqan yahay suldaankii guud ee Warsangeli inuu isaguna ka maqnaado oo ay labada garaad, labada mas-uul ugu sarreeya Harti Waqooyigu hadhow laysu tuuro oo iyaga hadhow wada hadal ee waxooda iyo lagu dhameeyo. Marka anigu garaadka waxaan aaminsanahay garaadku inuu wax weyn reer Khaatumo u taray oo sharaftoodii iyo cirdigoodii uu ilaaliyey oo aanu ka soo qaybgelin oo halkaa ka istaagin, oo hadhowna wixii lasaga daba yimaado oo hadhow iyo yaa tolahow iyo garaadow iyo mare iyo suldaanow halkaa hadhow laga aado. Marka dadku say u garaadku waa nin waxa weeyaan soo talin jiray, waa siyaasi isa laftigiisu. Marka waa inaad ka fikirtaa meesha uu ka fikir.
Maya, waa saas weeye. Maya, waa saas weeye walaal.
Waxay ku ahaan lahayd sharaf dhac bay ku ahaan lahayd meel uu suldaankii guud ee Warsangeliye Harti uu ka maqan yahay inuu oo ah ninkii levelkiisa oo isagu soo fadhiisto, waxay ku ahaan lahayd sharaf dhac bay ku ahaan lahayd. Marka markaas garaadku wuu ku saxsan yahay 100%, waa 100% waa ku saxsan yahay.
Aad iyo aad. Maya walaal, horta waxa weeye eeg, horta qof inaynu wax fahnaa loo baahan yahay, moogtahay? Dad waaweyn baan nahay. Arrimaha imika socda.
Xawli bay ku socdaan xaqiiqa marka laga hadlo, ma fahanteed? Xawli waxay ugu socdaan waxa weeye nin shaqo Ilaahay leeyahay unbaa meeshan, shaqo Ilaahay leeyahay unbaa meesha ka socota, shaqo Ilaahay wato ayaa meeshan ka socota. Amayba tahay dadkan in maanta Soomaali oo dhan ay usoo jeesato oo la doonayo in la garab istaago oo hiil iyo hooba loo muujiyo dadka deegaamadan degan, wayna u eg tahay, ma fahanti? Waayo 18-ka gobol ee Soomaaliya maanta dadkaas hadda maamulka dhisanaya ee u fadhiya cid taageeraysa mooyaane cid ka soo horjeeda way yartahay marka shacab ahaan la yidhaahdo. Marka aniyow inagu haddaan Soomaali nahay, barnaamijkaas dee muddo dheer buu soo shaqaynayey oo waa lagu soo ilmo dhalay, waa lagu soo awrkacsaday, mudduu shaqaynayey, laakiin adduunka wax sii socdaa ma jiraan, adduunka wax sii socdaa ma jiraan, wax waliba waqti bay leeyihiin. Maanta cimrigii Puntland iyo kii Somalilandba waxaa ka hadhay inta maamulkaas dhidibada loo taagayo, waana xaqiiq weeye. Kelmadaas meel iga qor aniga, ma fahantay? Wax dambe oo influence
Cilmigaas waxyar kaa dhexeeya, Bashiir, waxyar.
Ku soco.
Cilmigaas horta dowla markii la qeexayo, dowlad wax la dhaho waa isbedel, isbedel weeye. Puntland 27 sano jidha, intaas bay soo bedelaysa, tabdiil bay samaynaysa. Maanta waxaa Puntland ku jira 4000 dad gaariga ku dhow oo shaqaalaha oo reer Laascaanaa baa ku jira oo ka mid tahay oo mushaar siisa. Sanaag ciidanka u badnaa buu geeyey maanta Deni, wuuna tegaya Baran bir dhow oo xirfadii ku qabanaya. Waxyaalaha khaladaadka dhacay ku sheegaya, saameynta u badan oo ugu weyn waxaa kugu leh adigu Somaliland waa isdisheen, kala tagteen, laakiin saameynta ugu weyn oo qayb ah oo weli kala oo si fiican u kala bixin oo kala seexan oo kala guran wax kugu leh Puntland. Halkeena way kaa xiranta micnaha marka laga fiiriyo geosiyaasiga, geopoliticalka. Marka meesha su'aasha walaal waxay tahay, yaa wax qalday? Waxa wax qalday dowladda federaalka ayaa wax qalday. Waxay samaysay say wax u saqiiriso, waxbay boobsiisay. Boobsiiska orodka hadda u kaadis wax la boobsiinayo, waxaa la rabaa wixii insan isla helin oo wax la isdhaafiyo si hadhow wax la isku suro. Wax hadda la isuray reer Laascaanood iyo reer Baran baa la isuray, way sugan yihiin waxgaradkii iyo dhaqankii. Waxaa lagu balansanaa shir baa lagu balansanaa oo harta oo kuu dhameeyo isnacsanaya. Waxaan rabnaa inaan wax taxliilino moogta. Shir baa lagu balansanaa, hartiga ku balansanaa shir baa haddana Dhulbaanta dhexdiisa ku balansanaa. Waxaa la rabaa intii dib la iskugu yimaado in wax isku jirjirto, wax la kala waxaysto, laba maamul ha kala haysto. Yaa wax boobsiistay? Saddex qolo wax boobsiistay. Qolo Dani kula dirirsan oo reer Puntland oo Majeerteen u badan, nimanka Arjaan. Qolo xildhibaano raadinaya oo reer maaragtay reer Laascaana oo tima cadday ugu horeeya ragga fadhiya Muqdisho. Qolo siyaasad kale leh oo raba kursi Xamar inay joogaan oo Xasan u horeeyo. Waxbay boobsiiyeen. Marka hadda su-aasha meeshaala waxay tahay anuu hadda ii muuqata, xildhibaanadan oo back upka lahayn Warsangeli, oo back upka lahayn oo deegaanku ismadoo soo siixin oo ismeed yaqaan kujireenka ahayn, waxaa rabaa intii laga qorto Laascaano Firdhiye wuxuu rabaa inuu doorta, mucaaradkii wuxuu rabaa inuu saa kula tartama ya oo siduu Deni u gowracay 17-kii soo sharciyan, yani welida Puntland ka bixin, siduu ugu gowracay nimankii la tartamiyey. Saasuna waa Firdhiye caqliyadaas Cabdirashiid ku-xigeenkiisa sida muuqatay la soo is ognahay, waa inuu eel baana. Marka maxay keenaysaa? Dhaawac kale keenaysaa. Waxay keenaysaa Dhulbaanti laftiisa inuu kala fogaado oo mucaaradka hadda meesha Cabdishaaq Khaliifi u horeeya iyo ninka la dhahayay Atash. Marka walaal, waxaa la rabaa wixii in loo fariisiyo. Maamul marka la dhisiyo wuxuu u baahan yahay in la fariisiyo tiirarkiisa. Tiirarkiisa wuxuu u baahan yahay in la fariisiyo, in laga fiirsado, in la baardo. Caawa istimada Dhulbaantay baa ku kala ra'yi duwan sida kula iska daa siyaasiyiinteeda.
Ma dhamay?
Waa dhamaystaa.
Markaatow, quick
In yar baan u jawaabi lahaa, walaal.
May, su-aal yar baan weydiin lahaa Markaatow, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni yaanu Dhulbahante u iman karin haddii uu rabo xildhibaanadii federaalka? Miyaanu intuu Dhulbahante u yimaado oran karin nimayow xildhibaanadii, bal doorashadan aniga hadlaysiiyo, bal sidii hore aan usoo samaysto arrimayna wata? Miyaanu Siciid Cabdilaahi Deni intuu marba meelaha dee Ileen ma ogtahay haddii gurigaagii oo ninkaas ugu dhoweydeen lagu dhaafo, there is a way, ma ogtahay, aad wixii aad ma ogtahay, isagu waa ugu dhoweeya meesha, ma ogtahay, yaani toos u tago doorashada in soo dhowdahay xildhibaanadiisii oo dee nuu kala wada wixii saas.
Walaal, waa ka jawaabaya su-aashaas. Walaal, horta hartigan kuu sheegaya, Siciid Cabdullaahi Deni waa siyaasi, xildhibaano wuu raadsan karaa, laakiin waxa meesha isku dhacay baan kuu sheegaya. Hartigu marna dhaqan wax ka go'a, marna siyaasi ka go'a. Siyaasiga awoodda leh, powerka leh, hadda Firdhiya waxbaa ka go'a, awood buu haystaa. Danina power buu haystaa, awood waxba waxaa ka go'a. Dhaqankuna de waa soo jireen, waa la yaqaanaa. Marka meesha waxa khaladka dhacay aan kuu sheego, mar dhaqankii waa isku dhacay sida wax loo wado, marna waxa isku dhacay siyaasiyiintii. Siyaasiyiintii yaa ka mid ah. Hadda siyaasiyiinta Xamar fadhiya dana gaaray wataan, waxay rabaan inay soo noqdaan, Dani isku dhac, waxay rabaan waxooda in Laascaan lagu waxeeyo, ma garata? Marka meesha su-aashta waxa weeye, siyaasiyiintu intay isku dhacaan, dagaalka siyaasiga uu dhammaan kara, waa wax suke, waxay ku xiran tahay marxalad siyaasi isbedesha. Laakiin meesha barbareynka taale waxa weeye, walaale, siyaasaddii waxay sii miratay dhaqankii, dhaqankii bay sii miratay. Dhaqankuna haddii gasho qof dhaqan haddaa isqabataan, waxaa isqabtay hadda kahor, taariikhda qoranta, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, Allah naxariista, iyo Suldaan Calshir, wixii dhex maray waa ogta, inta ku kala dhintay. Waxaa istaalgareeyay sayidkii oo hogaana iyo saldanadii usegelay baa istirdhay. Marka markaa isqabato, haddaa maanta Somaliland iyo ragga isqabtay yaa ka mid ah Garaad Jaamac, garaadka guud, 15 sano banaanka joogo, markuu soo galay muxuu yidhi? Gala dagaalka lagu kala baxay. Marka qof dhaqanka markaa isqabataan wuu ka culus yahay siyaasi. Meeshaan waxa ka hadlay waxa weeye siyaasiyiintu waa danley.
Markaas waa dhamaystay. Markaas Aad baa umahadsan tahay, waa dhamaysay.
Waa ka baxay, waa ku socday.
Khiyaarta barnaamijka ku jirta aad iyo aad baan u salaamaya, rag iyo dumarba, especially saaxiibkay Qays oo xagga hoose iiga muuqda. Rag iyo dumarba, sidaa usoo kala horreyseen baan barnaamijka idin siinaynaa insha Allah haddii beedmo. Markaato, laakiin waxaan rabaa inaan intaanan siinin ninka la yidhaahdo Nasriin iyo Xawo iyoba ayaa sugaya, iyo Liibaan iyo Ubax, sorry, aan raahda, Ubax baa usoo horreysay, iyadaan siinaya oo gacanta u taagan tahay. Laakiin saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu sheego hal qodob baan kuu sheegaya. Eeg, dadku ha fahmeen, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalku waa soo jireen, ma fahantee? Muddo dheer buu soo taagnaa. Puntland muddo dheer lahayd dowladda federaalka inay ay hor fadhiisato oo ay tirahdo waxa weeye waxa magaalada Muqdisho ka soconaya waxba ma jiraan, ma fahantee? Sidaa markay Puntland leenahay ay leedahayna, Puntland iyadu ujeedooyin iyo dana gaara ayay leedahay, ma garatay? Iyada iyo waxay cagaha ku jiidato. Laakiin maanta barnaamijkaasi dee wuu kala duwan yahayo. Haddii Puntland ay iyadu dowladda federaalka ay target garaynayso oo ay colaadsanayso, dee wax cusub wax ugu nagu amaaha, wax cusub maaha, may fahmaysaa? Laakiin ujeedada meesha taalla waxa weeye, Puntland waynu ognahay maanta maamul baa dee loo fadhiyaa oo la dhisayaa oo la doonaya in la taabageliyo oo la hirgeliyo oo uu noqdo federal full, maxaan ku irahdaa, federal state inuu noqdo, maamul goboleed buuxa noqdo ayaa la doonayaa, ma ogtahay? Marka Puntland iyo dee meesha la yiraahdo iyo maamulka la dhisayo waa kala duwan yihiin, oo Puntland iyadu haddii ay dowladda federaalka ay is haystaan, wax inagu cusub maaha. Xataa maamulkan haddii la dhiso iyo tobanaanka sano ee soo socdana, dee colaadda federaalku anigu maba qabo inay tahay wax baxayaba, maba ahaba, may fahmaysaa? Laakiin barnaamijkan waa barnaamij ka duwan saamayntii dowladda federaalka iyo Puntland, waayo meeshan maamul baa la dhisayaa. Maamulkaas waxaa la dhisayaa iyadoo aan Puntland laga talagelin, ma garatay? Wax dooran ayaan ku lahayn. Sababtana waa idiin sheegayaa. Sababta waxa weeye, dalku dowlad buu leeyahay. Xaqiiq marka la doonaya in laga hadlo weeye, dalku dowlad buu leeyahay, madaxweyne sharciyad haysta oo doorasho 20 xildhibaan ay u vote gareeyeen ayaa Soomaaliya representative u ah oo matala, oo kursigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiya, oo calankii Soomaaliya uu hor yaallo, oo sharciyad buu haystaa. Puntland iyadu may fahmaysaa? Haddii iyagu ay isjiidanayaan Puntland iyo dowladda federaalku, ayaga u taallaa. Laakiin qorshaha magaalada Laascaanood gudaheeda yaalla waxa weeye In la sameeyo dhammaystirka maamulka oo uu noqdo maamulkii ugu dambeeyey Soomaaliya, oo maxaanku yidhaahdaaye, maamul goboleedyadii kale ay walaalaha ahaayeen doonaya inuu tafta qabsado oo hore u gaaro oo ku biiro. Ujeedadu waa taas weeye, may fahmaysaa? Marka laakiin Puntland hadda waxay leedahay khudbaddii u dambeysay Siciidana iminka haddaad dib u daawato maalintii dhaweed, waa tii uu lahaa qoladan Khaatumo waxaan leenahay wixii aad dhisateen ku ekaada. Siciidani Sool iyo meesha layahaa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex ma hadal hayo, ma garat? Wuxuu hadal hayaa, wuxuu leeyahay qoladan Maakhir sideebaa iga qaadateen oo ay idinku biiri karaan, ma fahanti? De kaanahaa sida neef xoolaa uu leeyahay oo kale, ma garata? Saddex ninoo walaalaa baan nahay, waa simannahay, Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa u simana iyo Harti kale, laakiin majority saddexdana ah, ma fahmaysaa? Marka qolada waa ka xanaaqeen moogta arrintaa oo wuxuu yey Warsangeli bay.